Oo deg dega maaragtay, wax tacliiqa ma leh. Waxay idhahdeen mawaadiicda qaar faalla ma laha. Intii isagu sheekhu ina yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu duwo oo hayna waafajiyo. Marka su'aalo dhowr ah ayaan doonayaa sheekha inaan mawduuca ka weydiiyo, kadibna aan fasaxno. Dhowr su'aalood sheekh qalin soo. Mid wuxuu leeyahay, dadku waxay had iyo jeer tarkiisinayaan oy weli ku taagan yihiin, haa, waan israacinaya, qodobka ah fiqitolkii kama janno tago. Kelmaddaa maxaad ka odhan lahayd? Qodobka labaad, nin baa wuxuu yidhi dad waxaa jira aan xumaynba, laakiin maadaama dhaqankii iyo maxaan ku dhahdaa dadka carabkii dadku maxaan ku dhahdaa maaratay dad baa ku kaftama isagoon calool ahaan ama cilmi ahaan ama caqli ahaan midna aan aaminsanayn qabiilka, ayaa dadku mararka qaarkood waa la kaftamaa maaratay, oo kaftan ahaan bay bahashaa maaratay hadda laga warramayaa dadka dhexdooda u soo gashaa, isagoon qofna ku dhowaynayn qofna ku fogeynahayn. Iyana maxaa tale ee aada odhanaysaa? Ninkani wuxuu yidhi waxaa jira dad neceb qabiil dhan, qabiil dhan ninkii neceb maxaa dembi ah ee uu leeyahay? Macnaha qabiil dhan buu iska nabcaaday, macnaha maxaa lagagala talinayaa ninkaa xanuunka haya? Sheekh wuxuu yidhi ninka ku kaca qabiilka iyo difaaciisa ee wax kaleba aanu taagnayn, ninkaa maxaa lagula talinayaa? Qaadhaanka ka waran, mararka qaarkood qabaa'ilka iyo dadka Soomaalida ahi nin baa dhul ka imanaya, reerkoodii buu tegaya, waa loo qaadhaamaya oo iyagiibu isku soo hadlaynaya maarata. Wuxuu yidhi qof islaama weriye ma noqon karaa, maadaama isgaarsiintii oo dhan maanta aanay ahayn mid ay dad muslimiini maamulaan ee ay maamulaan dad bal islaamka yacnii iclaamka dhibaato ugu geysanaya? Qodobka kale wuxuu yidhi ninkan wuxuu yidhi nadar baan galay, Ilaahay baan nadar la galay, nadarkiina Ilaahay waan kaga baxay, maxaa laygula talinayaa? Qofkan dumari waxay leedahay waxaan ahay gabar muslimada oo Soomaaliyeed, waxaan rabaa shiikhow in layga jaahil saaro su-aashan. Haddii gabadh ninkeedu furo isagoo jooga waddan kale, gabadhaasina ay joogto waddan kale oo aanay is arag muddo ka badan hal sano iyo badh, ciddada ay tirsanaysaa maxay tahay? Ma saddexdii bilood ama saddexdii xaydba marka uu furniinku soo gaadho, mise maadaama aanay sanad iyo badhba is arag ciddadii olready way dhammaatay? Haddii aan gabadhan waxay leedahay qof dumara, haddii aan uuraysto oo dabadeedna markuu uurkii waxoogaa weynaado aan dhakhtar u tago oo inta qalab lay saaro ilmihii caloosha ku jiray aan sii ogaado oo dhakhtarkii sheego inuu wiil yahay iyo inuu gabadh yahay xubnihii markay samaysmaan, ma dembi baa ku jira? Su-aasha u dambaysa, khayr Allah ku siiyo, inkastuu dhowr ka dhigay waan maaratay waa u fargoday maaratay wadaadka bahalo wayla yaraayeen markii hore, laakiin waan ku badiyey, laakiin maasha insha Allah. Wuxuu yidhi salaada subax baa iga caddaatay, oo macnaha cadceeddii baa soo baxday, ma iyadii un baan tukanayaa mise sunnadiina waan raacinaya? Su-aal saas oo kale ah ayaan ka fahmay. Hooyaday baanu ballan isku ogeyn, ballantii umaan oofin, maxay diintu ka qabtaa? Nin baan doonayaa inaan guursado, yacni waa kelimad saa weeg, yani markaan anigu asturo, Nin baan doonayaa inaan guursado, laakiin wuxuu qabaa, wuxuu cabbaa khamriga. Ninkaasi baalkaasaa lagu salliday, nacuudu billaah, ma guursan karaa? Maxay diintu ka qabtaa? Kelmadda u dambaysa, gabadhani waxay leedahay: nin bay qabay, ninkii wuu dayacay, biilkiina waa iga goostay, waana ii iman waayey, masruuf ima siiyo. Kadibna warqadaydii baan reerkayagii iyo anigii iyo weydiisanay, tiina waa naga diiday inuu siiyo. Kadibna warqad fasaqaan ka qaatay, meherkiina waan ku leeyahay. Diintu maxay ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayr jazaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalim. Sheekhu wuxuu noqday un idoor fargod. Waa 11 su-aalood miyaa meelahaas weeye oo isdabageliyay, soo daldalay un. Bal aynu soo koobkoobno. Ta u horraysa weeyaane, fiqitolkii kama janno galo, alla inagama dhigo.
Aamiin ya rab, aamiin ya rab.
Waxay mahmaadu ku soo baxday berigii hore, dee Soomaalidu waa kuwii qabaa'ilka isu layn jiray. Wadaadkii bulshadu dabcan dhex taagan yahay, waa laga yaabaa inaanu cid badanoo uu isbahaysto oo uu garabsado haynin reerkanuun mooyaane. Markaa laba mid bay u joogsanaysaa: in la mastaafuriyo oo la ydhaa meesha iskaga tag, iyo inuu reerka raaco. Mararka qaarkood baa waxaa dhici jirta intuu kitaabka sii yar dhigtaan ragga qaarkood ay duulimaadka raaci jireen, geela lasoo dhacayo ee rag lasoo laynayo. Mararka qaarkoodna waxaa dhici jirtay markay wax keenaan inuu yidhaahdo, dee war anigana siyaarada iga gooya, bii waaye meesha geel baa keenteene, anigana dee wax iga siiya. Waxaa dhici jirtoo kale in marka masale laysku qabto, reer hebelna wadaad soo kaxaystaan, reer hebelna wadaad soo kaxaystaan. Markaa sida awrta marka la isku dirayo oo kale, labada rati ee qooqan ayaa taxriish, zaya taxriishi bayna albahaa'im ayaa la isku dirayaa. Marka isagu waa afhayeenu, kani reerkan u yahay looyar, kan kalena wuxuu yahay looyar. Marka kitaabka wuxuu ka eegayaa uun inta danta reer hebel u adeegaysa, kan kalena intaasunbuu ka eegayaa. Waa la isku hurgufayaa. Markaa labadan caamada ahunbaa istaadhaya labadii wadaad. Marka horta sababta loo yidhi fiqitolkii kama janno galo, ee wuxuu odhanayaa jannadii miyaa geli weydeen, anna cadaabkan idinla galay, saasaa horta ay ku timid. Marka arrin qalada bay ahayd oo dee culimmada iminkana aan laga ogolayn, kuwaa hore ee samayn jirayna dadka may wada samayn jirin, qaarkoodunbay ahaayeene. Waa runtii midhaan wanaagsaneed ta aynu ka digayna weeye. Culimmada keligoodna maahee, dee acyaantao dhan waa la mid. Waxaad iyo jeer munkaraadka iyo macaasidu dadka way ku xun yihiin, qofka mas-uulkaana way kusii xun yihiin, ee tusaalaha ummadda ah ee kaalinta ku jira isaguna way kusii xun yihiin. Taa markaa wadaadada imikaba waxaynu leenahay, idinku maadaam sidaan diintii oo dawo ah, yuu idinka muuqanin dareenka noocaasi. Dareen noocaasihii ninka wadaadka ah ee diinta xambaarsan alaab qaaliya buu sidaa, inay ka muuqataa ceeb bay ku tahay. Annaga iyo walaalaha kaleba saasaan u sheegaynaa. Taasi waa mid weeye. Su-aasha labaad ee sheegaysa in qabyaaladda lagu kaftamo, ha la iska daayo. Qabyaalad in lagu kaftamo iska daaya, waayo waxaa la yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaa. Waad maantaad ku yara kaftamaysaa, erayo kooban baad odhanaysaa, berritana waad yaro ballaadhinaysaa, saa dambena waad sii yar kordhinaysaa, maalinta ku xigta adigoo fadhi kudirira unbaad arkaysaa, adiga oo fadhi kudirira ayaad arkaysaa. Marka waxaa balaada la yidhaahdo afka waa laga dhowraa, afka waa laga dhowraa. Ha odhanin reer hebel iyo reer hebele, gobol hebel iska dheh, gobol hebel inaad iska tidhaahdo. Marka aynu aragnay raadka ay maanta ummadeenna ku leedahay faraha badan, inay iska daayaan baa wanaagsan, waayo qofku waa daciif, daciif weeye. Yoom min al ayaam unbuu arki doonaa isaga oo difaac ka gelaya. Taasaasaynu odhan lahay madaxdii iyo culimada kaftankeedana in la iska yareeyo ama haddii dadka shakhsiyaadka qaarkood ay taariikh ahaan u sheegayaan, Shakhsiyaadka qaarkoodoo weliba dad aqoon loo issheeko garanaya ah oo maal isla fahmaya waxoon kala xanaaqayn hadday yihiin, taariikh ahaan way u soo qaadan karaanoo gabayada iyo taariikh si looga faa'iidaysto, xumaanteedana looga sheekaystahaa waa lagu kaftami karaa. Laakiin in ay ka soo muuqdo dareenkii hiilimaadka iyo goordhowto in wixii la isugu cadhoodo, aad baa aynu uga digaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiya ayaa wuxuu ku yidhi, war gabaygii hebel wakhtigii jaahiliyaddii maxaad ka haysaa? Markaasuu ihi, ereyada baydadkaasaan ka ayaa u akhriyay. Markaa wuxuu ihi, bal sii yaro wad hadda, bal sii yaro wad, ilaa 100 baydaan akhriyay buuhi. Marka ninkaasi wakhtigii jaahiliyadu gabyayey, laakiin gabaygiisu xikmad buu lahaa. Marka kolka xikmadaa laga baxayo, taariikhda ummadda dib loo eegayo mooyaane, in lagu kaftamo lagu doodo waa nuscad barbu ku samaynaya qalbiga. Laga yaabaa walaalkaagii inaad ugu cadhooto intaa kagaba fogaan kartaba. Dadka qaarkood ayaa qabiil wax ka sheega, waa qalad. Dhaqamadeenna xunxun ee ay tahay inaynu saxno weeye. Reer hebel noocaasay yihiin, koox hebel noocaasay yihiin, inaad ummaddan sidaa isu wada raaciso iyadoo dadka qaarkood ay gef sameeyeen, ummadduna aynu ognahay inta khayr kale inay badantay. Oo ummadda Soomaalida iminka qabyaaladda sidan u isticmaasho, haddana ummadaha ugu khayr badan bay ka mid yihiin. Ummadaha caalamka dadka muslimiinta kuwa ugu khayr badan bay ka mid yihiin. Intee oo wanaaga ayaa dadku inagu majeeranaya inaynu nahay dad deeqsiina, firfircoon, dhiig cusuboo meeshay caalamkii tagaanba diintii muujisanaya, xijaabkii, garhkii, dhaqdhaqaaqii diiniga ahaa, waa dadku inagu masheeranaya. Laakiin nin baa wuxuu yihi, beri waxaanu joognay buui Ruushka ayaanu joogno, dadkii koorsooyinka halkaa lagu diri jiray baanu ahayn buui. Innagoo meeshii joogna ayaa nin Ruushahoo ka mida macallimiintayadii ayaa wuxuu la yaabay buu ihi kaftankii iyo doodayadii iyo firfircoonaantii iyo buuqayagii iyo wixii buu la yaabay. Marka wuxuu inuuna fogeeyana ma doonayo, dabeetana dhaliinshayadii ayuu noo yaro falsafadeeyey buui. Markaasaa wuxuu uhi, niyow dadka Soomaalidu waa dad aada u caqli badan buui, waayo mar qura iyagoo 10 wada sheekaynaya ismaqlayaan buui. 10 baa mar qura sheekaysanaya buui, tobankuba waana isfahmayaan buui, hadalkooduna iskuma dhacaya. Marka macnaheedu waxa weeyaan si dadban buu u leeyahay ma isdhegaysataan si aa wax u kala faa'iidaysataan. Marka buuqoodii iyo asraarkoodii baa wuxuu ka dhigay inay caqli badan yihiin. Marka waa ceeb weeye in la yidhaahdo reer hebel ama ummad hebel. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu wax ka sheegay Yuhuudda, Suuratulbaqara aad buu uga warramay, iyo Suuratu Nisaa iyo suuradaha dhaadheer qaar ka mid a. Haddana markuu intoo iyadoo la og yahay waxa wanaagsan Yuhuudba inay ku yar yihiin oo intooda xumi badan tahay sida waaqica laga arkay iyo waxyigubadda inoo sheegay, haddana shakhsiyaadka wanaagsane ku jira ee ama qowl cadaaladii uu ka soo fulo ama ammaano leh ama islaamay, si gaaruu Qur-aanku u calaamadiyaa. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqindaarin yu'addihi ilayk. Ahlu kitaabka waxaa ka mida buu Ilaahay markuu ceebahooda ka soo sheekeeyey, hadda ceebtaa ha u wada qaadanina inay u siman yihiine, qaar haddaad adduun badan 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 u dhiibto kuu haynaya. Hadda nimankaa qaar ammaano lebaa ku jira Yuhuudda, ogaada buui. Marka taasi wuxuu ina barayaa Qur-aanku cadaaladda, wa idaa qultum facdiluu. Marka waa inaad tidhaahdaa dee hebel oo reer hebel ka mid ihi gefkaasuu sameeyey, laakiin reer hebel ha wada odhan. Taasina waa mid weeye. Qofku inuu difaac qabiil ka galo, dee qabiiladiinu hadday qalloocan tahay ha ka garow, ka garo, waxaad tidhaha midhkaa waanu ku khaldannahay, insha Allah waanu sixi. Haddaad odhan kari weydo, afkaaga ka soo bixi waayo, dee way kugu hilantay, Allaha kaa furfuree. Waa tii hore obasidkeedii ama cagsigeedii, war midhkaasi wuu naga qarxay, midhkaasi wuu naga siibtay, midhkaa waanu ku qalloocanay ilmaadeerayaal, waanu sixi insha Allah, nooga duceeya cudurkaa inaad tidhaa wey. Su-aasha saddexaad qof ama aan idhaahna ee su-aasha afraad, qof yimid oo ehelka ka mid ah oo qaadhaan loo soo ururiyo la sooriyeeyey maxay noqonaysaa? Way kala duwan tahay qof la sooriyeynayo la soo dhoweeyey iyo qof loo ururiyey qaadhaan uu ku howlgelayo oo fitna uu ku abuurayo. Qofkani haddii uu yahay qof dayfahoo martiya, dee qof xaqu dayf buu leeyahay. Haddaanu isaga laftiisu dee qof fitna walaaho inta halkanna intuu fuluustan isticmaalo aafaynayn, in mabda'iya qof qaraabaa wax la siiyo dee.
Qur-aanku inteeba u aati dal qurbaa xaqahu baa qur-aanku leeyahay, qofka qaraabada xaqiisa sii. Taasi waa mid macruuf oo xataa haddii uu gaal yahay waalidkii oo kale, dee Ilahay wuxu uhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, samafalkii adduunyada sii haddaad diinhaan xataa ku kala tagteen. Tase la diidan yahay waxa weeye qofkii oo si xun u isticmaalaya ama lacagtii meel xun ku bixinaya. Taa aynu ka hadlaynaynu lahayn yaan la siinin waa taa weeye. Qofka muslimkaahi ma noqon karaa weriye? Weriye khayr lahaa, weriye shar maya. Soo sax maaha? Waa war kooban dee. Iclaamku waxa weeyaan waa seef laba af leh. Dhinaca khayrkana waa loo isticmaali karaa, dhinaca sharkana waa loo isticmaali karaa. Waynu u baahannahay websaytyo si wanaagsan u warramo, dadka diinta bara, tiifiye xambaaro risaalada, joornaalo wax qurux badan dadka quluubtooda isugu geeya. Iclaam wanaagsan baynu u baahannahay oo dad alla yaqaanihi ummadda ay isugu geeyaan oo ay isku jeclaysiiyaan oo aan la isku dirin in la isku ururiyo. Marka meeshii wanaagsan iyo sidii wanaagsan qofku uga shaqayn karaa, laakiin meeshii xun iyo sidii xun maya. Waa qorigaas marna jihaadka aad ku gelayso, marna sokeeyaha aad ku laynayso. Qoriga miyaynu tuurnaa dee mise cadowgaynu haysanaa? Cadowgaynu haysanaynaa hubka, laakiin sokeeyaha dee uma haysanayno. Silaax waa isaguna waxuu ka dhigan yahay un, iclaamkuna waa saas oo kale. Xataa haddii uu akhbaarta gaalada ka soo warinayo oo uu ka warramayo, qofka wariyaha ahee qanaat islaamiya ama idaacad dadka muslimiinta leeyihin ka warramaya waa inuu gatekeeper noqdaa. Gatekeeper waxaynu uga jeednaa iminka qofka halkaa taagan albaabka ee ilaalinaya xaariska ahi wuu yaqaanaa gudaha dadka laga doonayo iyo kuwa kale, oo qaarna wuxuu odhanaya iska joog, ma joogo hebelkaad doonaysa, ama iska noqo. Midna wuxuu odhanayaa markuu arko soo soco, soo soco. Macnaheedu waa maxay? Wararka qaybna waa inuu sii dayn karaa caalamka la celcelinaya mass mediaha ku jira, qaybna waa inaanu sii dayn oonu ummaddiisa u sheegin. Terminologyga iyo ereyada gaalada isticmaala waa inaanu isticmaalin. Ereyo badan oo khaldan oo muslimka lagu durayo diintooda iyo iyagaba waa inaanu soo daynin oo sideedii aanu usoo qaadanin. Markuu ka warramayo gaalada, gaaladii waa inuu sheegi karaa waxay ahaayeen. Taasina waa akhbaarta caalamka iyo sida qofka wariyaha ee u kala shaandhaynayo u kala dooranayo. Nadar baan galay oo maan oofinin, kafaara gud baa lagu leeyahy. Kafaaratu nadr saddex ma waxaad 10 miskiin baad dharginaysaa hal mar. Haddii aad kari kari weydana 3 cishaad soomaysa. Nadarkuna sidiisaba uu kala duwan yahay oo nadarka la oofiyaa waa nadarka daaco ah ee wanaagsan. Ilaahay waxaan nadar ku galay oo Ilaahay igu leeyahy inaan soomo intaasoo maalmood, inaan salaad tukado, inaan sadaqo bixiyo, laakiin inaan dad laayo iyo inaanan hebel la hadal iyo inaanan salaad tukanin ma nadar baah? Maya, waxaasi nadar lama idhaah. Laa nadra fii macsiya, macsiyadu nadar ma yeelato. Marka haddii uu nadarkii daacada ahaa ee uu galay fulin waayey, waxa uu samaynayaa kafaara gudkaasuu samaynaya. Ruux dumarabaa waxa ay leedahay ninkaygiibaa i furay, laba wadanna waanu kala joognaa, muddo dheerna ismaanaan arag, annagoon muddo dheer isare kadib buu i furay, cadadbax ma laygu leeyahay? Haddii aa guri gasheen haa, haddii aydaan guri gelin oo idinkoo isu mehersanaa uun oo aan is arag hadduu ku furay khalaas, laguguma laha ciddo, sida qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay suuratu Alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Ciddo laguma le gabadhii. Haddii se xaas ahaydeen oo aqal gasheen, 10 sanaba aa kala maqnaateene, markaa dalqadu dhacdunbaa ciddada laga bilaabaya. Taasina waa midh macruufa weeye oo shareecada ku cad. Ma odhanaysid dee ma anaga is aragnayba 10 sana isuma baanaan arag. Maya, mar haddii dalqadu dhacday waad ciddo tirsanaysa. Ciddada dumarku siday dee u tirsadaana way kala duwan tahay, oo midina dee uur bay ku tirsataa, midi bilo, midina dhiigag. Taasina waa mawduuc kale oo gaar ah. Miyay bannaan tahay tacarufuljaniin, ilmaha yar ee caloosha ku jira in la ogaado? Wax maanici ma jiro, sharci ahaan xaraam lama odhan karo. Malaa'igtuba way ogtay oo Ilaahayba wuu ogeysiiyey malagga, oo arrintii qeybka wuu soo dhaafay mar hadduu heerkan soo gaadhay.
Qofka bani aadamka ah waa ogaan karaa, oo dee dhakhtarkiiba waa kan ogaanaya markuu eegayo. Laakiin haddii wax kale ku ladhan yihiin oo laga yaabo dareen inuu kugu sameeyo, malaa waa dadku see u badan yihiin, dareenkaasina uu keeni kara inaad ama ilmihii jidhdiiddo ama soo ridaba, dareenkaa daraaddiina iska daysaa wanaagsan. Ilaahay labadaba hibuu kaaga dhigay, wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaadee, iska sug, waxba hore ha u soo fadhiisanin oo ha degdegin oo ha qadinaanin, iska sug hibadaa Ilaahay uu ku siiyey. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Waa arrin Ilaahay uu kuu hibeeyey, kaana Ilaahay ha kaga abaalka darinoo. Dee hindiduba intay ogaadaan bay soo ridaan ilmaha, booshanka wax laydhaa ku sameeyaan. Markaa dadka qaarkoodna markay ogaadaan inuu wiil yahayna way ku farxaan, markay ogaadaan inuu gabadh yahayna way ka naxaan. Mid inanaba soo socotee maxaan xool uga iibin ama aan marya uga iibin ba odhan, gidaarkeeda ha iska qaniinto. Markaa diyaargarowgii iyo wixii oo dhan iyo saluug baa imanaya. Taasina waa taa weeye. Salaada subax baa iga tagtae qallaheeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada subax iyo nabigii asxaabta way ka tagtay. Markii ay qallaynayeen waxay sameeyeen wixii salaada wakhtigeedu joogo loo samayn jiroo dhan. Markii la dahaaro qaatay, waa la adaamay, sunnihii baa la tukaday, waa la aqiimay, salaaddii oo dhammaystiran baa la tukaday. Markaa waan lala jahraynuun haddii maalintii lala imanayo, ee hoosunbaa loo dhigaya, waa la siraysanaya. Inta kale sunnii bay leedahay, adaankiina way leedahay, aqiimiddiina way leedahay. Dumarkuna weliba adaanka iyo aqiimidda way la imanayaan, oo salaada raggu waxay leedahay bay ta dumarku leedahay. Marka intii lala iman jiro o dhan way leedahay. Waxayse kaga duwan dee kor u qaylin mayso markay adaamaysa ee aqiimayso. Su-aasha qof isla gabadhaasi uun waxa ay sheegaysaa: hooyaan la ballamay, ballankeedii maxaan ka yeelayaa? Waalidku adigoon la ballamin buu xaq kugu lahaa inaad oofiso amaradiisa iyo wuxuu jecel yahay ee sharciga waafaqsan. Haddaad ballan u qaadayna waa inaad fuliso, waayo samafalku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha waajibka uu inoogu leeyahay waalidku. Waalidka in loo samafalo, dee Ilaahay Qur-aanka markuu kaga warramayo xaqii Ilaahay waxa ku xiga xaqii waalidka. Qof kasta oo u samafalo waalidkiisa, waladkiisaa u samafali. Ka caaq ku noqda waalidkiisana Ilaahay wuxuu ugu abaalgudaa inta uu ifka joogaba ubadkiisu inay caaq ku noqdaan. Marka daayarta iyo xataa dadka waalidkoodu dhintay mid walba samafal baa lagu leeyahay. Ruuxa dumarka ah waxay leedahay nin khamriga cabba iyo guurkiisa. Qofka marka la guursanayo rag iyo dumar mid kasta adee nebigu maxay u eega buuri? Diin sowma hayn? Dee ma diin buu leeyahay qof khamriilo ah? Qofkii haddii uu khamriilo yahay, soo cabayo sakhraan ah, dee diintiisii way xumaatay. Idan markuu waxaan iska daayuu toobadka inaad guursan doonta. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Markuu idin yimaado nin aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dee khamriila diintiisina way liidataa, dhaqankiisii islaamiga ahaa waa xumaaday, akhlaaqdiisiina way xumaatay, oo nacnacdiisa iyo dhacdhaciisaa badan. Markuu toobad keeno ee Ilaahay u toobad keeno kolkaasaad guursan. Laakiin waxaad isticmaashaa sidii ay isticmaashay Umu Sulaym saxaabiyaddii la odhan jiray. Abudalxa markii uu guursanayay isagoo gaala ayaa waxay tidhi: maadoo gaalaad i guursanaysaa? Horta soo islaam, markaad soo islaamta haynoo ahaato. Adiguna waxaad tidhaahdaa marka aad dirinkarnimada iska daysay iyo cabidda haynoo ahaato, idsaani u miyirsato. Marka waxay tidhi: weliba haddaad soo islaamto Abudalxow, aniga nin gaala ima gaye, meherna laguguma leh. Ma sidaasaa buua? Markiibuu islaamay, islaamnimadiisiina sidii bay ku adkaatay. Meherkii u qaalisanaa weeye, meherka islaam laga dhigay waa ka u qaalisan buu ahaa ee ruux dumar ay la timaado. Nink baanu 7 sano kala maqnayn, kadibna waan ka fasakhday. Fasakhaasi ma jiraa mise ma jiro? Fasakhaasi hadduu shareecadda waafaqsan yaho, asbaabulfasqi fi lfiqhi alislaami, sababihii fasakhee mashruuca ahaa haddii lagu saleeyeyna wuu jiraa. Haddii aan lagu salaynin ood qaadiga laaluushto, odayaalna been kuugu markhaati kaceenna, wax jira maaha. Marka taasina dee miisaamid bay u baahan tahay, in waraaqdii la eego, in la yidhaahdo qaadiyo maxaad cuskatay, iyada in la yidhahdo ma run baad sheegaysa mise been baad sheegaysay. Qof kastoo maqan dee lagama fasakho gabadha, soo maaha? Imisaa dabadda laynooga soo shaqaynaya? Odayaashii islaamu sooma kala kacayaan oo ma kala guurayaan? Dadkii dabadda joogay xaasaskoodii halkan joogay wuu maqay waan fasakhanayaa, miyaa lagu kala baxaya? Madaxaa la isla gelayaa, iyadoo in rag badan la dakhri.
Markaa maqnaasho wax laguma fasakhee, asbaabulfaskhi buu leeyahy: in gabadhii la dayacay, in masruufkii loo diiday, in meherkii uu waayey, in xaasnimadii uu dayacay oo qofkii lumiyey, wax badan oo noocaas oo kale abaa maaragtay. Adigu ilaa shan arrimood baa u muhiimsan. Marka sababtii haddii aanay jirin fasakhii ma jiro, sababtii hadday jirtana fasakhii wuu iman karaa. Taasina qiimeynaya dhegaysi gaaray u baahantay.